Badanaa dad noloshoodii riyooyinkay ka lahaayeen, ahdaaftii ay ku haminayeen inay gaaraan kaga tanaasulay, dadka kale maxay ka aaminsan yihiin? Haddii waxaan dadka la wadaago, dadku sidee kaga falcelin doonaan? Maxay kuu malayn doonaan? Qaab noocee kuu arki doonaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa inoo socday qaybihii aan kaga hadlaynay maxaad u bilaabi la'dahay, maxaa kaa hortaagan inaad dadka la wadaagto aqoontaada, xirfadaada iyo waayo aragnimadaada, adigoo usoo gudbinaya dabcan muuqaallo si ay ayagana kaga faa'iidaystaan, adigana aad kaga faa'iidaysato. Mawduuceena maanta ama qaybteena waxaan kaga hadli doonaa dadka kale maxay ka aaminsan yihiin, sidee uga guulaysan kartaa. Waxaa jirto dabcan cilad dadka badankood haysto ah inay aad uga fikiraan dadka kale maxay ka aaminsan yihiin ama dadka kale maxay kaa malayn doonaan haddii waxaan aad la wadaagto. Miyay ku diidi doonaan? Miyay ku aqbali doonaan? Ama miyay ku soo dhoweyn doonaan? Haddaba in dadka kale aad ka fikirto waxay ka aaminsan yihiin ma ahan arrin xun, maaha, waa arrin dabiiciya, waa arrin caadi oo normal dabcan, oo wax dhiba kuma jiraan. Laakiin arrinka muhiimka waxay tahay heer intee leeg ayuu gaarsiisan yahay inaad ka fikirto dadka kale waxay ka aaminsan yihiin. Ma wuxuu gaarsiisan yahay heer aad ka tanaasuli karto noloshaada, ahdaafta aad ka lahayd? Ma wuxuu gaarsiisan yahay heer aad iska dayn karto dabcan wax kastoo aad ku riyoonaysa ama wax kastoo aad ku haminaysa? Taasaa markaa midda muhiimka ah oo in la isweydiiyey ay tahay. Sidoo kaletana aan rabno inaan meeshan ku baabi'ino insha Allahu tacaala. Waxaan u kala qaadaynaa labo. Midda koowaad, dadku waxay kaa malaynayaan haddaad rabto inaad wanaajiso, adiga oo wax fiican soo gudbinaya, adiga oo dabcan sharafkaaga ilaashanaya, adiga oo dadka inaad magac ku dhex yeelato fiican raba, waa arrin fiican. Balse waxaan fiicnayn in aad aragtiyahaagii khaaska ahaa, qofnimadaadii inaad kaga tanaasusho dadka kale waxay ka aaminsan yihiin, adigoo dabcan isdhahaya haddii aad adiga isnoqoto, haddii qof kale aad noqon weydo, haddii bulshada siday rabaan aad u hadli weydo, haddii bulshada waxa ay rabaan aad ka hadli weydo, dadku way ka hor imaan doonaan. Hadday ka hor imaadaanna waxaad dareemi doontaa dabcan inaad dadka ka takooran tahay oo aadan macno weyn aadan lahayn. Taasna sax maahan. Inaad dadka wax fiican usoo gudbiso, inaad dadka wax fiican la wadaagto waa wax fiican, laakiin waxaa kaloo kasii fiican inaad adigoo adiga is ah, adigoo aragtidaada aan ka tanaasulin, inaad dadka la wadaagi karto, inaad dadkii ku dhex jiri karto, dadka inaad fikradaha ka dhaadhicin karto. Taasaa muhiim ah. Haddii aragti caafimaad la aad qabto, haddii aragtidaada ay tahay mid wax bedeli karta, haddii ay tahay mid dabcan dadku ay u baahan yihiin, inaad la gambato adigoo ka baqanaya dadku maxay ka aaminsan yihiin waa arrin qalada. Badanaa dadku markay social media wax kusoo gudbinayaan waxay ka baqdaan oo isku xiraya dadka kale waxay ka aaminsan yihiin iyo waxay soo gudbi lahaayeen. Waa inay arkaan qof dabcan la soo socday muddo dheer, waxa ay soo gudbinayaan ka heli jiray, wax kastay soo gudbiyaan dhihi jireen maasha Allah, waxbaan ka faa'iiday. Qofkaas maalinkii waxa asaga uu rabay ama waxa sida asaga uu rabay si ka duwan u dhahdo, oo asaga kaa soo horjeesto, kadibna uu ku dhaho warniyo sidaan kuuma malaynayn, muddo dheer aan kula soo socday, haddaan nuuca inaad taa kogaalaha kulama soco laheenba, maalinta kadib waan ka haray. Handan qofkii ay dhaawac ku noqoto isdhaaniyow maxaad samaysay? Balse mid ogow, dadku marka aad aragtidooda ka hadlayso, marka waddaday u socdaan aad ka hadlayso, way ku taabacsan yihin, way ku raaci doonaan. Laakiin maalinkii aad aragti dhaba oo run ah ka hadasho, laakiin ayaga ka soo horjeeda, way ku dhaliili doonaan, waynan kaa soo horjeesan doonaan. Marka taas ku diyaari. Waxaa la yidhaahdaa dadku runta waxay ka necab yihiin qofka sheega. Sidaa darteed haddii aad soo gudbinayso wax run ah oo xaqiiqa dadka la wadaagayso, kusoo talagal marka in laga hor imaado, kusoo talagal inay jiraan kuwo ku dhihi doono waxaan sax maahan, maxaa sidaan uga hadashay, dadka ka fariiso, yaa ku soo qalday, inay ku dhihi doonaan. Kuwaas kusoo talagal. Arrinka farxadda leh oo aan kugu dhiirigelinayo inaad dadka la wadaagto aqoontaada, xirfadaada iyo waaaragnimadaada waa in haddii aad aragto qof kugu dhegan, qof wax kastoo aad soo gudbiso qaab negative u fiirinaya, qof si negative u fasiranaya wax kastoo soo gudbiso, comment qaldan kaasoo dhiibanaya, haddaad aragto qofkaas, waxaad ku talagashaa ama niyadda aad gelisaa qofkaas marnaba maahan qof adiga kaa sarreeya. Qof adiga kaa sarreeya weliba xitaa levelkaaga jooga maaha, waa qof adiga kaa hooseeya. Marnaba lagama yaabo qof darajo kaa sarreeya ama qof kaa sarreeya adi aad hiigsanayso inuu hoos kuu dhigo. Haddiiba uu jiro qof dib kuu hayn kara, qof kuu diidi kara ahdaaftaada inaad ka dhabayso, qof kaa hor istaagi kara noloshaada, waxyaabaha aad ku nooloonaysa inaad gaarto, qofkaas meel kale ha ka raadinin. Qofkaasi waa adiga, qof kale maahan. Gudahaaga wax ka socda iska sax, bannaankaagana waa saxmi doonaan. Marnaba ha ka baqanin qof bannaanka ka yimaad inuu dhibaato ku geysan karo. Gudahaaga weeyaan. Markaad gudahaaga wax ka socda iska saxdo, markaad mindsetkaaga hagaajiso, markaad is ogaato dabcan inaad tahay qof jira, markaad ka baxdo nafka shakiga aad naftaada ka shakisan tahay, wax kastoo kaloo bannaankaaga yimaada marnaba saameyn kuuma yeelan doonaan. Waxaa jirto sheeko ku saabsan mawduuceena maanta, waxaa dad kale kaa aaminsan yihiin, sidee noloshaada dib ula hari kartaa.
Sheekadan dabcan waa sheeko dhaba oo aniga la kulmay. Waxaa jirta gabar talented aheed dabcan oo aad iyo aad codkeeda u fiicnaa, soo gudbin jirtay muuqaalo. Waxay samayn jirtay inay muuqaal ka qorto, diyaariso, duubto, editing ku sameyso, kadibna soo gudbiso. Dhowr kuna waxay kaga xirnaayeen baraheeda bulshada kala duwan. And then marbaa marka waxaan ka wada hadalnay inay muuqaalo rabto inay soo sameyso ee wejigeeda soo bandhigto. And then waxaa ku yidhi, "Maxaa kaa hortaagan?" And then waxay bilowday inay raadsato qalabkii wax ku duubi lahayd. Ayaan kadib aan dib u raadiyay. Haddana waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Muuqaaladii ma bilaabin miya?" And then waxay ugu dhahday, "Niyow, waxaan ka baqanayaa ama aan ka cabsanayaa in aan caan noqdo. Markaan caan noqdona kadib, anigoo magaalada ku maqan ay qolo soo dhigaan sawirkeyga Facebooka ayagoo dhahaya, 'Heblaayo way dhimatay.' Intaa kadib hooyadii ay aragto sawirkii, and then ay qaraacanto, ay isku naxdo. Marka ani ma rabi inay hooyadii qaraacanto, ma rabi marka inaan caan noqdo, in dadkii bartaan ma rabi." U fiirso, gabadhaas waxay isku xiraysaa lacalla waxay noqon doonto iyo meesha hadda ay joogto. Waxay ka baqanaysaa dadku maxay ku dhihi doonaan markaa caan noqoto, maxay ka hadal hayn doonaan. Hadalhaynta dadka ay waxay ku tahay saameyn weyn. Soo dad badan oo waxaa jira sidaas oo kale ay dib u hayso dadka kale maxay ka aaminsan yihiin. Haddaba mawduuceena waxaan kusoo gabagabeynaynaa sidee kaga gudbi kartaa dadka kale waxay ka aaminsan yihiin, adigoo dabcan noloshaadii, riyooyinka ka lahayd ama hadaaftaadii ka dhabaynaya. Midda koowaad, waxaad u baahan tahay self awareness. Horta inaad ka warqabto maxaad dadka intaas dhan uga fikiraysaa, waxaana soo gudbinaysa intee la egyihiin, ma waxaad aqoon u leedahayba mase waxaadan aqoon u lahayn. Haddii waxaad dadka la wadaagaysa yihiin waxaadan aqoon u lahayn, waxaa dhici doonta dabcan inaad muddo badan kasii fikirto dadka kale waxay kaa malaynayan. Laakiin haddii aad aqoon u leedahay waxaa soo gudbinayso, muhiima inaad ka fikirto dad kale waxay ka aaminsan yihiin. Marka ugu horeysa ogow inta ay la egyihiin waxaan dadka intaad ka fikirayso, and then iska barax barax, iskaga darbaash, iska barax oo dadka wax badan ha ka fikirin. Ficilna la imow, ficil, ficil, ficil. Mar kastoo aad ficil fara badan sameyso, waa mar kastoo aad kasii fogaanayso dadka kale waxay ka aaminsan yihiin inaad muddo badan ka walwasho. Midda labaad, adigu adiga is ahaaw. Qof kale ma noqon kartid. Qof kale ha koobiyeyn, qof kale ha iska dhidhigin. Adiga adiga is ahaaw, and then insha Allahu tacaala waad ka guuleysan doontaa dadka kale waxay ka aaminsan yihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaad bilaabi doonto. 2025 waa imaatay. Inaad bilaabi doonto inaad muuqaalo dadka la wadaagto, inaad dadka la share gareyso aqoontaada, waayo aragnimadaada iyo xirfadahaaga. Haddii ilaa halkan muuqaalkan soo gaartay oo aad wax ka faa'iiday, muuqaalka like gareey, la sii wadaag asxaabtaada. Haddii aad hore nooga mid ahayn, nagu soo biir. Haddii YouTube aa naga daawanaysa, dabcan subscribe saar oo nagu soo biir, muuqaalkana like garey. Haddii Facebook aa ka daawanaysana, sii share garey. Intaanu ku kulmi doono mowduuc midkan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.